الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 88 suurat Alacraaf ilaa aayadda 102 insha Allahu tacaala. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Halkaasuu cashirku ku xidhan yahay. Shucayb baa loo diray Madyan, walaalkood buu ahaa. Tolkii buu la hadlo, Ilaahay ka baqda buu yidhi, miiska iyo miisaankana dhammaystira buu ku yidhi, dadku waxay idin keensanayaan ha ka nuqsaaminina buu ku yidhi, dhulka Ilaahay intuu wanaag Alla ku abuuray ha bedelina buu ku yidhi, ha khasaaranina oo fasaad ha ula imanina. Dadka waxa idin keenaya alaabta keensanaya waddooyinka intaad u fadhiisataan ha u goodinina idinkoo xaqa Ilaahay u diidaya. Weliba jidkii Ilaahay bay haddana u dhex fadhiisanayaan oo waxay samaynayaan ciwajan, qallooc bay rabaan haddana inay sii geliyaan. Marka qolo canshuurta ku fiican bay hayeen oo canshuurta aad u qaadi jireen. Kadib waa kii la hadlay ku yidhi, mar haddaa qaybna idin rumaysay, qaybna xaqii ay diiday, Ilaahay baynu sugaynaa subxaanahu watacaala xukunku inoogu dhammaystiro. Weli markaa sheekadoodii baa sii socota. Qaala almalow, qaala waxay yidhaahdeen almalow kuwii madaxyaweynta odayaashii, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray min qowmihi tolkii ka mida, waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka waanu saaraynaa adiga, waanu ku saarayaa Shucaybu Shucaybu, waaladiina kuwiina waanu saaraynaa aamanuu alla rumeeye, xaqaaga rumeeye, macaka la jirkaagaanu saari doonaa, min qaryatina magaaladanadaanu joognaanu ka saaraynaa buu yidhahdeen. Aw latacuudunna ama waad ku noqonaysaan bay yidhaahdeen, fii millatina diintanadii waad ku noqonaysaan. Qaala deetana Shucayb wuxuu yidhi, awalow kunna kaarihiin atujbiruunanaa miyaadna qasbaysaan, walow kunna kaarihiina haddaanu nahay kuwa nacaya bixidda, ama walow kunna kaarihiina haddaanu nahay kuwa nacaya diintiina inaan ku noqono. Qad iftarayna waa been abuuranay buuri, cala Allaahi Ilaahay baan ku beenan abuuray, kadiban been, in cudna haddaan ku noqonayno fii millatikum diintiina haddaan ku noqono diinkiina gallo, Ilaahay baanu been u sheegnay buuri. Bacda id najaana Allaahu minha intii Alla naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu lana nooma habboona, nooma ahaanin, an nacuuda inaan ku noqonno fiihaa diintiina inaan ku noqonno, ilaa an yashaa Allahu boqorku haddii uu doono, rabbunaa Rabbiga hadduu doono waa awoodaa. Istithnahaasi markaa waa maxay? Waa munqatic baa la odhan, mufaraqna waa la yidhahdaa, mufaraqaa loo badan yahay. Wasica rabbunaa Rabbiga iyo waasic buu u noqday, kula shayin wax walba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waasic u noqday. Cilman xagga cilmiga marka la yidhaha tamiiz. Cala Allaahi Ilaahay boqorka keligii baanu tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa boqoro iftaxna kala xukum buuri baynanaa dhexdanana wa bayna qowmina annaga iyo qoomkanagana kala xukum, bilxaqi xaq ilaahu noo kala xukum, wa anta adiguna khayrulfaatixiina cid wax xukunta ka ugu khayr badan baa tahay. Shucayb waa u goodiyeen tolkiyo, waxay ku yidhaahdeen kuwii madaxweynta xaqa la dagaalamayay, ama waanu ku saaray ama diinkaad ku soo noqon bay yidhahdeen. Marka Shucayb isagu diintooda muuna kollaba ka mid ahayn ee latacuudunna latadkhulunna bay u jeedaan, diintanadaa soo geli bay u jeedaan. Ee diin hadda ka hor isagu iyaga uu kula jira uu ka baxay ma jiro, ama waanu ku saari bay ku yidhahdeen. Marka walaadla wuxuu ku yidhi, warde caqli ku daro oo anugu ilaa bixiye ma rabo, diintiinana ku noqon maayo, Ilaahay ima soo geliyo, labadaa midna ma doonaya, maxaad igu dhibaysaan macnuhu wey. Kadib hadalkaa jilicdasan markuu ugu jawaabay buu hadal adag haddana ugu jawaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, dhigiina fura, diintiina haddaan anagu galno oon mabda annaga ka tanaasulno, Ilaahay baan ku beeran abuurnayba oo wuxuu Alla noo soo diray baanu been ka sheegnay buuri. Maxaa yeelay Ilaahay baa naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, shirki iyo gaalnimo Alla naga badbaadiyey, inaan ku noqonay munaasab nomaha buuri. Waxaad kalood ogaataan buuri, idinku shayga qasabka la yidhahdee diintanada soo galeen ma lihidine, Ilaahay baa cidduu doono qasbo, meeshuu doono ku riixa, meeshuu doonana u diida buuri. Ilaahay hadduu doono meeshuu doono annaga na geyn karaa, diintiinana waa nagu soo xarayn karaa buuri. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala sidaa ma weydiisanayno buuri. Waxaa kalood ogaataan buuri, mashiicada Ilaahay bay ku xidhan tahay khuruujka iyo dukuulkuba. Ilaahay baa cilmigiisu waasic yahayo, annaga saacadduuna doono Allana bixin, saacadduuna doonana Alla waana daynaya.
Markii u dambeysay magaalada waa laga saaray, asxaabul aykata buu deetana iska noqday, cadaab baa lagu soo dejin doona. Qisadu saasay ahayd. Marka wuu habaartamay, iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Marka Ilaahu soo hanuuni maaha, Ilaahu way diidaan warkii, cadaab buu jeedaa. Nin salaad badan buu hayo, cibaado badanoo salaad dhaadheer buu tukan jiray. Markuu salaadiisii aad u tukaday buu deetanii sida yidhi, kolkiiba cadaabkaa deetana ku soo degay. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriya, xaqay isu diiday, oo min qowmihi Shucayb tolkii ka mida, lanukhrijannaka, waanu ku saari baynaa Shucaybo, magaalada waanu kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waanu saaraynaa, aamanuu iimaanka laga helay, macaka adiga micagaanu saaraynaa. Waa dhaqanka iyo baatilka iyo xaqu markay dagaalamin caadi lagu yaqaano weye. Ama ruuxa waa in la musaafiriyo, dalka laga kaxeeyo, ama dalka inuu soo galo loo diido, in la xidho, in la dilo, mabdiisa in laga baabiyo. Waa afarta arrimood sida ugu badan ee gaalada mu'miniinta ku cadaabaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam habeenkii Quraysh ay u tashatay, maxay ku tashadeen? Saddex arrimood: waddankaan ka saarno, jeel aan gelino, aan dilno. Maxay isla qaateen? Tii ugu dambaysa, aan dilno. Qaabkee aan u dilno? Si aan ninnaba hee loogu arsanin. 100 wiil oo Quraysha wada seefiyahan oo seefta yaqaana hal mar gacantaa ku kulmiyaan. Quraysh iyo deetana qoyskoodii waxay la dagaalamaanba, qoyskoodii reer Cabdilmutalib ciday la dagaalamaanba deetana hawaayaan bay yidhahdeen. Marka xaqa iyo baatilku markay loolamaan, saaxibulxaqi waxaa loogu hanjabayay: jeelka gal, waddanka nooga bax, mabda'aga ka tanaasul, ama waa dhimashigu, waa gowrac. Waa caado weligeedii xaqa iyo baatilku ku dagaalami jiray la yaqaano. Maxaana guulaysta marka ugu dambaysa? Xaqaa guulaysta. Haddii la dilo waa mujaahid oo shahiid buu noqdaa, haddii waddanka laga saafuriyo talxiis buu noqdaa, haddii jeelka la geliyana waa maxay? Khalwa iyo cibaad uu baxaa. Ka ugu xuna waa kee? Fansalakha minhaa, tuu argagaxa yidhaahda sidirigam, idinkan idinka mid ah, kaasuu diin ma leh. Waladiina kuwiina waanu saaraynaa bay yidhahdeen, aamanuu adiga ku rumeeyey ama allaba rumeeyey, macaka la jirkaagaanu saaraynaa. Xaggeenu ka saari? Min qaryatina, magaaladanadaanu ka saaraynaa. Aw latacwudunna, ama waad noqon, fii millatina, diintanadaad ku noqon, yacni waad soo geli diintanada aad hadda diidan tahay. Qaala deetana wuxuu ku yidhi, awalow kunna kaarihiina, jumlooyin baa ka xadfanaya, miyaad na saaraysaan xataa haddaanu diidannahay bixidda? Miyaad na saar diintiina, miyaad nagu qasbaysaan inaanu ku noqonno xataa haddaanu diidannahay oonaan doonayn? Ma sidaasa qasabka naga daaya macnuhu weeye. Sidaa markuu ugu jawaabay hadalku haddana ku adkeeyey, qad iftaraynaa, marka waan been abuuranay buu yidhi, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been. Waase goorma? In cudna, haddaanu noqonno buuri, fii millatikum, diintiina haddaanu ku noqonno, walla Ilaah waan ku been abuuranay. Bacda id najaana Allaahu minha, Allah intuu naga nabadgeliyey diinkiina, inaanu ku noqonno diinkiina been abuurad bay nagu noqon buu yidhi. Wamaa yakuunu lana, nooma habboona buu yidhi, an nacuuda fiiha, inaan ku noqonno mabdiina iyo diintiina, wax noo habboonba ma ah, ilaa an yashaa Allahu, Allah haddii uusa doono, suu doonu yeeli kala, rabbunaa, Rabbiga annaga ah. Wasica, waa u waasic noqday, rabbunaa, Rabbigayo, kulla shayin, wax walba, cilman, xagga cilmiga. Ilaahay baa wax walba og oo cilmigiisu gaadhaya subxaanahu wa tacaala. Cala Allaahi, boqorka keligii un baanu, tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, boqorow, iftax, fur buuri, baynanaa, dhexdanada kala xukun, wa bayna qowminaa, iyo tolkanaga, bilxaqi, xaq kala xukun buuri. Ilaahow, aniga tolkay waan isku daalnay, xaqaa taqaana gaalada in lagu abaalmariyo Ilahu kusoo deji. Wa anta adiguna buuri khayrulfaatixiina, cid wax xukunta ka ugu khayrka badan baa tahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almala'u, marka madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkii ka mid ah, lain ittabactum, caamadii bay la hadlayaan shacabka ahaa, haddaad raacdaan bay yidhaahdeen, Shucayban ninka la yidhaahda, inakum idinku idan, isla saacaddaad raacdaan baad noqonaysaan, la khaasiruuna, kuwa khasaaray bay noqonaysaan bay yidhahdeen. Tolkood bay la hadlayaan oo waxay odhanayaan, war ninkaasi mabdi diineed ee lagu yaqaana waa khilaafaya, haddaad raacdaan sida loo geli baa la idin geli, waadna khasaaraysaan bay leeyihin. Waa lagu yaqaanaa dhaqanka gaalada. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkii ka mid ah, lain ittabactum, haddaad raacdaan bay yidhahdeen, Shucayban, ninka Shucayb la yidhaahday, inakum idinku idan, isla waqtigaa Shucayb aad raacdaan, la khaasiruun, kuwa khasaaray baa tiin bay yidhahdeen. Saaxibulmabda, ninka diinta wanaagsan ama mabda wanaagsan dadka raba inuu xaqiijiyo, asbaabta lagula dagaalamo waxaa ka mid a kawaadirta dadka uu ku dhex jiro ee wax la wada mabda in laga dhameeyo, la maraysto, qaar la dilo, qaar lacag lagu fangareeyo, qaar sixira lagu sii daayo, qaar may adduunya lagu baabi'iyo, waa laga yaqaanaa. Marka iga tiiba iyagu wadaan waxay rabaan Shucayb mu'miniinta inay ka kala caydhiyaan. Munaafiqiintii reer Madiine nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan oo kale ku sameeyeen, waxay yidhahdeen hee, Suuratu Munaafiquun maxay sheegeen? Muxuu yihi sheekhu?
ما تنفقوا حتى على من عند رسول الله.
Xataa yanfaduu walilaahi khawrint. War waxaad ka quudinaysaa mar kuwa la jooga. Calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala dhaqaaqaan. Waxaa loogu jawaabay walilaahi khazaa'iru samaawaati, war ilaahay baa hantida hayee wagaala haysa sidaa markaa weeye. Fa akhadathum, deetana way qabatay buuri, alrajfatu, gariirkii cadaabkii baa qabtay. Wa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa jilba jooga. Jutuumka afka dhulka lagu dhuftaa la yidhaahdaa, jilbahay goosteen, cadaabkii baa qabsaday. Macnuu sidaa wey. Sidaa markay yidhaahdeen, Allah waa cadaabay subxaana wa tacaala. Cadaabkii Alla ugu talagalay buu kusoo ridayoo sidii kuwii ka horreeyay rajfadii lagu qabtay oo gariir iyo kulayl laysugu daray baa lagu sii daayey, way wada dhammaadeen. Fa akhadat, way qabatay, alrajfatu, cadaabkii baa qabtay, gariirkii iyo kulaylkii baa qabtay. Fa asbaxuu, deetana waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdeedii, jaasimiina, kuwa jilba jooga. Aladiina, kuwii markaa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, nebi Shucayb kuwii beeniyey, kaan lam yaqnow, waxaabaad moodaa inaysan degin ku nagaanin, fiiha, magaaladii lagu cadaabay. Aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, nebi Shucayb, kaanuu, waxay noqdeen, hum, iyagoonbaa waxayba yihiin, alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ismigeedi weeye. Waxaa loo jeeda aayaddu qaybta hore u jawaabaysaaye, dadkii nebi Shucayb beeniyey markii la cadaabay ee cadaabku ku dhacay magaaladoodii, kolkii dambe ee la soo marayey, waxaabad moodaa saxare lama degaana, kaan lam yaqnuu fiiha. Alghana almuqiim baa la yidhahdaa, meeshoo lagu nagaadaa ghanaaga la yidhahdaa. Weligoodba meesha inaysan deganayn baad moodaa, sida loo cadaabay loo tabatiray. Macnuhu weeye kuwii hore ee lahaa Shucayb ninka raacaa khasaarina, waxaa loogu jawaabay alleelaha ninka Shucayb diiday baa khasaaray. Macnuhu sidaa weeye. Aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, nebi Shucayb kuwa beeniyey, kaan lam yaqnow, waxaabaad moodaa inaysan ku nagaanin oysan deginba, fiiha, magaaladii lagu cadaabay. Aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, kaanuu, waxay noqdeen, alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Hum, iyagunbaa waxay yidhaha alkhasaariin, ismigeedii u dhex galaya. Fatawallaa, deetana waa iskaga jeesaday, canhum, iyagii buu iskaga jeesado, waa iskaga tegay. Waqaala, deetana wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, walle waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, rabbiga risaaladiisi waan idin soo gaadhsiiyey, wanasaxtu, waan idin khayr miiray, lakum, idinka. Fakayfa aasaa, hadday sidaa tahay, seen uga murugoon, ugu murugoon, calaa qowmin, dad kaafiriina, gaala, seen ugu murugoon? Anigu wixii la ii soo dhibay waan idin soo gaadhsiiyey, xaqiina waan idin dhex keenay, cadaabkiina waan idinka digay, waa diideen, waa laydin halaagay. Aniga maxaa muruga markaa i taalla buuri? Anigu inaan gaal ka murugooday wax mabda'iga maaha. Marka walaalkaa iyo haddaad gaalnimo ku kala tagtaan oo alla cadaabo ise male, marka murugo male sa u garo. Fatawallaa, waa jeesaday, canhum, iyagii buu iskaga jeesaday. Wa qaala, deetan wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, walle waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, waxyigii alla ii soo dhibay noocyadiisii kala duwanaa waan idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idin khayr miiro, khayr noocay ugu dambeeyeen waan idin sheegay. Fakayfa aasaa, seen ugu murugoon, maxaaba iga galay aniga, calaa qowmi, dad kaafiriina, gaala ah? Haddaad gaalowdaan oo xaqii diideen, cadaabka laydinku riga, aniga muruga agteeda ma taalo. Macnuu sida wey. Wamaa arsalnaa, labadan aad u fiirso. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, magaalo maanaan u dirin, min nabiyin, nabi maanaan u dirin, ilaa akhadnaa, waanu qabanay, fakadabuuhu, deetana ay beeniyeen. Ilaa akhadnaa, deetana waanu qabanay, magaaladii iyo dadkeediiba, ahlaha, ahalkeedii baanu qabanay, bilba'saa'i, faqri iyo gaajaa lagu sii daayey, wadaraa'i, xanuuno iyo gilgil baa lagu sii daayey. Lacallahum, maqsuudku waxaa weeye, yadaracuuna, inay soo tadarucaan oo soo noqdaanoo alla isu bibihiyaan. Uma intaa dabadeed bedelnaa, waanu bedelnay buu Alla yidhi, makaana sayi'ati, xumaanta goobteedii waxaanu ku bedelnay, alxasanata, wanaag. Xataa cafuu, markay bateen tarankii xoolihii baa Alla u sii daayey. Qaaluu, deetana waxay yidhaahdeen, qad masa, waa taabtay, aabaa'anaa, odayaashii naga horreeyey, addaraa'u, gaajo iyo balaaya ku dhacday, wasaraa'u, farxad iyo khayr iyo barwaaqana way la kulmeen, saasay iskaba yidhaahdeen. Faakhadnaahum, waanu qabanay buu Alla yidhi, iyagii kuwii sidaa lahaa, baktatan, si kadaanu qabannay, wahum iyaguna laa yashcuruuna, aan garanayn. Waxaa loo jeedaa, haddii Ilaahay nebi soo diray magaalana uu soo diray, magaaladaasi nebiga ay beeniyaan oo xaqay iskala noqo ku yidhaahdaan, sunnada Ilahay waxaa tahay in la halaago, la cadaabo. Maxaa lagu cadaabay? Alba'saa waadaraa, gaajo iyo faqri baa lagu sii deyn, xanuun iyo barwaaqadoo laga qabsadaa lagu sii deyn. Kolkay sidaasi dhacdo way dhammaanayaan. Saasaa lagu cadaabay. Markay xaaladaasi timaado, waxaa la rabaa lacallahum yadaracuuna, inay soo noqdaanoo Dareemaan gaajadan iyo faqrigan iyo colaadan iyo dhibkan la keenaya in la doonayo inay soo noqdaan, waaba laga kor qaadayba. Aayar baa waxa loogu bedelay makaana sayi'ati alxasanati loogu bedelay, wanaag baaba loogu bedelay. Hadda weli rumayntii iyo iimaankiina mayna kusoo noqonin. Kolkaasay deetana barwaaqadii loo furay, samadii baa loo furay, dhulkiina waa loo furay, xoolihii baa u dhalay, dumarkiina way u wada calooshay wax ugu qaadeen. Kolkaasay deetana say doonayeen wada noqdeen. Markii la rabay inay soo noqdaan yay haddana sii kibreen. Kolkaa maxaa lagu samaynaya? Waa la cadaabaya. Marka maxaa sidaa loo leeyahay? Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu keena dhibaato, maqsuudka uu ka leeyahay waa in la xusuusto oo lasoo noqdo. Waxaan dhib baa keenay, dhibkii laga tooba keeno wey. Haddii Alla subxaanahu watacaala barwaaqo iyo bashbash uu keenana, waa laguu nimeeyey, Ilaahay kusoo noqo macnuhu weeye. Haddii labadii midna ay xusuusan waayeen, akhadnaahum baktatan baa deetan loo qabto. Waa sida 30 sanaba 20 sanaad colaad ku jiri, faqri baa idin wada saameyn, waa la baabi'i, ummaddu way cabaadi, Ilaahu sida naga bedel bay leedahay. Xukuumaddii xukuumad ka xoog badan baa iman, wayba baabi'inba raggii dhibka sameynayay, kuwo kala iman, shacabkii xukuumaddiin baa isbedeshay, laakiin fasaadkii iyo qurunkii iyo diin la dagaalankii iyo balaayadii wax isbedeli ma jiro. Siyaasiyiintii shalay la leynayey unba ayar la iska dayno, kooxdii maa deetana wada madax noqon, waa la isla dhex fadhiisan, laakiin baatilkii iyo diintii oo la baabiyo sidii buu iska yahay. Waa la barwaaqoobi, nabadgelyadu fiicana, waa la isla dhex mari, cadaabkiina wuuba dambeeyaaba. Sidii sidaa loogu jiro unbay deetana ku iman doonta cadaabku imanaya. Maxaa la rabaa? In lagu badbaado diinta Ilaahay, laguna dhinto diinta Ilaahay. Ilaahayna markaad barwaaqaysantay cadaabkiisa wuu soo socdaa, markaa shidada iyo dhibaatada kugu jirtana cadaabkiisu wuu soo socdaa, bishardi markaad adigu diinta xumaynaysa wey. Laakiin haddaadan adigu diinta xumaynaynin, imtixaan bay iska noqon doontaa sida uu karo. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin magaalo min nabiyin nebi maanaan u dirin ilaa akhadnaa fakadabuuhu deetana ay beeniyeen. Ilaa akhadnaa waanu qabanay buu Alla yidhi ahlahaa dadkeedii waanu qabannay. Maxaanu ku qabanay? Bilba'saa'i dhibaataanu ku qabannay, gaajo iyo faqri baa lagu sii daayey, wadaraa'i xanuunno iyo colaad baa lagu sii daayey. Maqsuudku waxa weeye lacallahum yadaracuuna inay soo noqdaan. Hadday labada arrimood ku qabsadaan, soo noqo oo waxaad samaysaa Alla bar intaad la timaado, dhibkii iyo dembigaad ku jirta ka soo noqo. Uma intaa dabadeed bedelnaa waanu bedelnay buu Alla yidhi makaana sayi'ati xumaanta goobteedii waxaan ugu bedelnay alxasanata wanaag. Dhibkaasi markuu dhacay dabadeed waaba laga qaadayba, waa loo bedelayba, wanaag baa loogu bedelay. Xataa cafow markay deetana bateen, maqashiina u badatay, dumarkiina caloosha wax ugu wada qaadeen, hanti la wada yeeshay, qaaluu deetana waxaybay iska yidhaahdeen ogaan la'aan darteed qad massa aabaa'ana odayaashii naga tega waxaa ku dhacay addaraa'u dhibaato, faqri, xanuuno iyo balaayaa ku dhacay, wasaraa'u barwaaqana way heleen bay yidhahdeen. Caadadu sina ba iska ahayd bay yidhahdeen. Innagu haddaynu barwaaqaysannahay, aabbayaasheen barwaaqana way soo martay, dhibna way soo martay, marka dhibba ma jira bay ku leeyihin, wax dembi aanu galle ma jirtee zamankaa isbedbedelaya, sidaana macnuhu ma aha. Faakhadnaahum deetana waanu qabanay buu Alla yidhi iyagii baktatan si kadaa baa deetana loo qabtay iyagoon wax dhibaato a fulanayn, wahum iyaguna laa yashcuruuna aysan dareensnayn. Baktadu waa sidee baad u malayn? Mayna adoo waddada iska dhimato bakta tahay baa mood keliya. War maya, waa iyadoo barwaaqo lagu jiro oo caadi la iska yahay, wax walba dhag yahay, in la yidhaha dalku maanta dowlad male bas, oo meel alla yaala meel dhaqaaqda deetanaad weyno. Akhadnaahum bakta saasaa loo jeedaa. Mithaalka xayigaad fahmi karta waa kan oo deetana jeynaa group budhcad badeed, budhcad ka dhulka jooga, sheekh iyo shariif shalada madara la kala dhaqaaqo uun, ood caruurtaada iyo dumarkaaga meelaad ku aaminto aad weydo. Bakta hada huwa alcadaab sidii dhici jirtay oo kale. Walow ana ahla alquraa dad magaaladii aamanuu hadday Alla rumeeyaanoo wattaquu baqdaan, lafataxnaa calayhim waxaan u furaynaa kuwa barakaatin barakooyin min asamaa'i samadaan uga furaynaa buu Alla yidhi, walardi dhulkana barakaadkiisii baa loo furay. Walaakin kadab way beeniyeenoo faakhadnaahum waanu qabannay bimaa kaanuu yaksibuuna waxay shaqaysteen. Afaamina ahlulquraa magaalo dadkeed ma aamin bay ka noqdeen an yaatiyahum inuu yimaado ba'suna cadaabkanagii wahum iyaguna naa'imuun sooma bayaatan dhaysax cawabari wahum iyaguna deetana naa'imuun ay hurdaan. Awaamina ma aamin bay ka noqdeen ahlulqura magaalo dadkeed an yaatiyahum inuu u yimaado ba'suna cadaabkanagii duxan barqi wahum iyaguna yalcabuuna deetana ay ciyaarayaan. Afa aaminuu ma waxay aamin ka noqdeen makrallaahi Ilaahay cadaabkiisa? Falaa ya'manu nabadgelye kama qaato hee makrallaahi Ilaahay cadaabkiisa ila alqawmu alkhaasiruun kuwa khasaare waxaan hayn. Quraysh baa lala hadlay, waxaa la leeyahay Hadday magaalada Ilaahay rumayso, cabsidii Ilaahay ay la timaado, waxaa lagu abaalmariyaa waa samada wixii joogay ee khayrka in la furo, dhulkana la sii daayo. Maxaa markaa imanaya? Raaxo, barwaaqa markaa imanaysa. Bal hadda waa waci, waa damaan. Aamanuu wataqow, waa sida aamanuu wataqow. Aamanuu wataqow waa diinta Ilahi oo dhan ba. Iimaanka haddii laga helo, mu'min muwaxida noqoto, taqwa laga rabaa. Xaggay taqwadu markaa gaadhaysaa? Madaxaaga laga soo bilaabo ilaa farahaaga u haysay taqwadu markaa gaadhaysaa. Noloshaada iyo maciishadaada oo dhan bay taqwadu markaa saameynaysaa. Haddii markaa taqwo aad la timaado, barakaati min alsamaa'i waalardi waa lagu furaya. Risqigii baa lagu furi, caafimaadkii baa lagu furi, sumcaddii baa lagu furi, wanaaggii baa lagu furi, cimrigaa ku barkoob, dumarkaa ku wada dhal haddaad reera leedahay, haluma jarsaa usii wadeetana. Laakiin haddaan cabsina jirin, taqwana jirin, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa. Maanta sidaad adduunka ku hayd baa lagu abaalmaray. Macnuhu sida wey. Marka dikriga Ilaahay iyo wanaagga haddaad ka jeesato, danki iyo cadaab waad haysaan. Haddaad Ilaahay baqashadiisa dunida ku badisana, barakaatin min asamaa'i waalardi waa lagu furaya. Sheekhu sidaa u garo. Haddii laakiin dadku ay beeneeyaan Ilaahay oy xaqa diidaan oo macaasi la yimaadaan, waa la qaban, waa la cadaabi. Quraysh baa markaa dib loola hadlaya. Waxaa lagu leeyahay: war Qurayshay, ma Ilaahay cadaabkiisii baad aamin ka noqoteenoo waxaad istirahdeen laydin cadaabi maayo idinkoo hurday goor habeenima? Ma waxaad istirahdeen laydin cadaabi maayo idinkoo goor barqina soo jeedo ciyaaraya? Alleelaha sidaa waxa yeeli un dad khasaare baa deetana sidaa yeeli baa leeyahay. Waana arrimihii lagu soo sheegay cadaabku dhici jiray, oo ama cadaabku wuxuu dhaca goor barqiin oo dadku soo wada jeedaan oo joogaan, sida qolyihii nagu horreeyay loo soo cadaabay, ama waqti ay guryahoodii ku wada noqdeen oo deetana cawabaray waqti habeennimo ay tahay baa deetana la miraa, waasaa la cadaabaa. Quraysh markaa Nebi Maxamed markay diideen ba waxaa lagu leeyahay: maxaad u jeedaan? Maxaad u jeedaan? In laydin halaagi maydan garanay haddaasaa ku socoteen. Walow ana ahla alqura, magaalo dadkeed, markaa dee magaalo baa la cabiraya, qoyskuna waa saas oo kale. Adee islaantaada haddaad qiyaamulka wada tukataan, carruur fiicanna waa idinka soo bixi, adiguna waad wanaagsanaanaysaa. Haddii laakiin adiguna salaada aadan tukan, iyaduna salaada aysan tukanin, shar unbaa laydinka filanaya. Marmar baa iska dhacda inuu lahay deetana mid khayr badan kaa soo dhalayo, soo maaha? Adigoo taariku salaado faajir ah oo dhib badan baa laga yaabaa inuu ruuxu weli oo wanaagsan cibaadaysan Alla kaa soo saaro. Ambiyadii Ilahay ba sidaa way ahaayeen, soo ma? Nebi Nuux wiilkiisa xaggee ku kala tegeen? Saawi ilaa jabali yacsimunii min almaa, soo ma odhanin? Nebi Nuuxna muxuu ahaa? Mu'min buu ahaa, soo maaha? Nebi ah. Wiilkiisana muxuu noqday? Kaafir buu noqday, soo saa maaha? Way dhacdaa, laakiin sida haalibka waa maxay? Waa cagsiga. Labada ruux ee saalixiinta wanaagsan dad wanaagsan baa laka soo saaraa, labada faasidiintaana faasid baa laka soo saaraa. Qur-aanka uu daliila yaa garanaya? Wa kaana abuuhuma saalixa, soo ma? Maxaa kaloo u daliila? Alxaqna maxay ahayd? Aladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin abcadnaahum ya soo alxaqnaahum wala raacinaya. Mu'minka wanaagsan dhalay jannadana waa isku anfacaya markaa sidaa u galo. Waxaa kale u daliilay Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka markii la guursanay waa kii odhan jiray: tunkaxu afar. Maxuu nebigu ku dardaarmay? Haa, lidiiniha, soo mayn ahayn? Fadfar bidaati diin taribat yadaaka, waa ninkuna odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Horta quruxdu badanee hantida haysatee lugooyo kale laga yaabo inay kaaga soo baxdee, tan diinta taqaani nebigu dooro, waa kii ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaya waa guriguna waa barakoobi, dadkay dhali doontana tarbiya wanaagsan baa raacaysa, saa u garo. Caruurtuna sida qaalibka maa rubi wixii lagu tarbiyeeyo weeye, sida u garo. Ilmo khayr kusoo dhashaa ama shar kusoo dhashaa ma jira. Sida qaalibka waxa waa maxay? Azali kama hadlayna, tarbiyadu waa wixii ilmaha loo dhiibo, sida u garo. Marka haddii qoyskuna uu barakaysan yahay uu dad wanaagsan yahay, sida weeye. Adiga walaalkaa khayrka markaa isu dardaarma, adiga jaarkaa khayrka isu dardaarma, adiga xaaskaagu khayrka isu dardaarma, adiga carruurtaadu khayrka isu dardaarma, si gurigu gu wanaagsan uu noqdo, sida u garo. Walow ana ahla alqura, magaalo dadkeed, aamanuu hadday baqdaan, Alla ka baqda, Alla ay rumeeyaan, oo wataqow deetana ay baqdaan oo cibaado iyo taaca la yimaadaan, lafataxnaa calayhim, waxaan u furaynaa, barakaatin, barakooyin, min asamaa'i, samada ka ahaaday, waalardi, iyo dhulkaba. Walaakin hase yeeshee kadabuu, way beeniyeen. Faakhadnaahum, deetana waanu qabanay, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysteen baan ku qabanaa. Waxaad samaysaa guriga markaad ku noqoto habeenkii, reer leedahay, dhallinyarada iyaga ugu fara badana, Adigana si gaaraan kula dardaarin odayaasha reeraha leh, ama laba lahaada ama mid lahaada, markaad guriga ku noqotaan, habeenkii gurigiina tagtaan, horay ha ka seexanin carruurta intaad isku soo gaadhaan ee nabad qabteen, nool ee joogta ee caadiga ah, waxaad u qaybisaa wardi yaroo salliga Nebiga u qaybi calayhi salaatu wasalaam. Wari aduu 10 jeer ku salli Ilaahay, abba aduu 10 ku salli, aduu 5 ku salli, salliga u qaybi. Habeen walba markaad gurigaaga laba saddex ilmood oo soo jeeda ugu tagto, eed salligaa Nebiga u qaybisay, deetana salligaa wada akhriyaan, eed seexataan, Ilaahay barakooyin buu kugu soo dejin doonaa. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, ninkii guri ilaa keligii tegayow, adigu dhibba male, waad gaari doontaa. Markaad inna gurigaaga sii jiibsanayso, salliga Nebiga badi, insha Allah malaa'igtaa wehel kuu noqon doonta insha Allah. Afa aamina, ma waxay aamin ka noqdeen ahlulqura, magaalo dadkeed, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'suna, cadaabkanagii, bayaatan, iyagoo hurda, bayaatan, habeennimo, wahum iyaguna naa'imuuna, deetana ay hurdaan? Aw aamina, ma waxay aamin ka noqdeen ahlulqura, magaalada dadkeed, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'suna, cadaabkanagii, duxan, barqinnimo, wahum iyaguna yalcabuuna, ay ciyaarayaan? Ma waxaasaa wax caqli lagu fikira ah oo cadaabka Ilaahay aamin inaad ka noqoto? Afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen oo nabadgelye ka qaateen makrallaahi, Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala? Falaa ya'manu, marka aamin kama noqdo makrallaahi, cadaabka Ilaahay, ila alqawmu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray waxaan ahayn oo Ilaahay cadaabkiisa aamin ka noqdaa ma jiro. Yacni ruux bani aadan oo is yidhaahdaa ma jiro lagu cadaabi maayo, ilaa wuu khasaarsan yahay. Saacadaasaa lagu garanaya qofka inuu halis ku jiro. Awalam yahdi, marka miyaysan u caddaanin, liladiina, kuwa yarisuuna, dhaxlaya, alarda, dhulka, min bacdi ahliha, dadkeedii dabadeed dhaxlay, an low nashaau, haddaanu doono, asabnaahum, inaanu ciqaabi, waanu ku asiibi ciqaab, bidunuubihim, dembi ay la yimaadeen darteed, wanatbacu, waana dabooli xidhi, calaa quluubihim, qalbigooda, deetana fahum iyaguna laa yasmacuuna, waxba maqlaynin. Iyagaa loo jeeda, waxaa la leeyahay idinkan maanta dunida joogow, dadkii idinku horreeyey baad dhaxasheen. Haddaad dadkii idinka horreeye dhaxasheen, idinkuna sidan aad u dambaabaysaan, miyaydaan ka baqanayn oo idaan ogeyn kuwa idinka horreeyey inaanu halaagin, idinkana aanu halaagi karno? Kuwa idinka horreeyey qalbigoonu yaanu daboolnay, cadaab baa deetan ku soo degay, idinkana qalbigiinaan daboolana, deetan cadaab baa ku soo degayaa loo jeedaa. Marka macnuhu waa maxay? Ummadihii kaa horreeyey waddadii ay ku dhaceen ee ku halaagsameen ha isku marin. Ummadihii kaa horreeyey waddadii ay ku libaaneen khayrku ku jireen, Nebi Maxamed hogaamiyaha kugu ahaana ku dayo. Kuwii kaa horreeyey hadday ku halaagsameenna markaas ugu dayo. Macna loo jeedaa sida wey. Awalam yahdi, miyaysan u caddaanin, liladiina, kuwa yarisuuna, dhaxlaya, alarda, dhulka, min bacdi ahlihaa, dadkeedii dabadeed, an low nashaau. Marka meel foga u dooni, saddex awo, laba awo taariikhdii aad ku lahayd timatiri, hadday qaar dadka dhici jireen ee cadaabi jireen, bal u fiirsa waxay ka tegeen. Waa qiimo darro, waa halaag, waa sumcad xumo. Adigu tiima qaadaysaa marka may? Haddii toddoba awosan awodeetana ay ku jiraan dad wanaagsani, bal kuwaa marka waddadooda wanaagga aad ku dayaan loo jeedaa. Laakiin haddaad adigu waddadii sharkayda dadkii kaa horreeyey ay qaadeen aad qaado, asabnaahum bidunuubihim baa kugu dhiciyo, dembigaad gashay baa laguu sarrifi, deetana ciqaab buu kugu noqonayaa. Awalam yahdi, miyaysan u caddaanin, liladiina, kuwa yarisuuna, dhaxlaya, alarda, dhulka, hadday dhaxleen baa loo jeedaayay, min bacdi ahlihaa, dadkeedii dabadeed, an low nashaau, inaanu haddaanu doonno, asabnaahum, inaanu ku asiibo, bidunuubihim, dembigay galeen darteed cadaab inaan ugu soo ridi karno, miyaysan garanayn baa loo, miyaysan u caddaanin? May ka fikiraan macnuhu? Wanatbacu, welibana aanu dabooli, calaa quluubihim, qalbigoodana aanu dabooli, fahum deetana laa yasmacuuna, maqalba ka suuroobaynin. Maqalku waa maqalkii intifaaca xaqa ku jira weeye. Ilaahay hadduu doono ciqaab ahaan wuxuu kugu samayn karaa, xaqa mada fahmayninba, waxyigaan kuu dhaadhacayninba. Soo ma aragtid? Si walba wanaag lagugu sheego, si walba khayr lagugu sheego, qofku soo inuu tooba keena maaha. Haddaad 90 jir balaayo eryata ka war, gabadhii foodle waddada soo martaba adoo 90 jir haddaad odhan ka war, adeer, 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 halka haddaad uga dhawaaqaysa ka war. Saxaabi ahaa radia Allahu canhu oo saaxibu dacwati mustajaaba ahaa yaa Ciraaq madax looga dhigay. Niman baa deetana ku been abuurtay. Habaarkiisa waxaa ka mid ah ragga ku been abuurtay rag ka mida, nin ka mid ah, Ilaahu cimrigiisa dhahana tir, zinana ku mashqay buu. Ilaahay cimrigiisa wuu dheereeyey, indhihiina wuu tiray. Isagoo 70 jir hadduu meel maqaxyo soo istaago, naaskuma gabadha ku dhigan dhakab. Hadduu waddada marayo meel lagu qof dumar ka maqlo, waddadu kusoo orda, xagga dumarku kusoo ordaya. Marka lagu yidhaha maxaa kugu dhacay? Addoon saalixa ducadiisa baa igu dhacday buu deetana oran jiray. Addoon saalixa ducadii baa igu dhacday. Marka weligaa iyo Allaha cuqubooyinka iyo balaayada maaragtay waddo looma noqdo, iska ilaali. Haddii qalbiga markaa lagaa daboolo khatar weeye, xaqa hadduu ku fahmi weydo khatar weeye.
Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu qalbiga ii fur, xaqa ifahansiiye, Ilaahu xaqa ifahansiiye. Allaahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wanatbacu, deetana waanu dabooli baa la yidhi, calaa quluubihim fahum, deetan iyaguna, laa yasmacuuna, waxba maqli maayaano, intifaaci iyo wanaaggii baa deetana laga qaadayaa. Tilka taasi hee alqura ee magaalooyinka naqusu waanu kuu sheegnay buu alla yidhi, waanu kuu sheegay baa loo jeeda, calayka korkaaga, min ambaa'iha, wararkeedii. Walaqad xaqiiqa jaatum waa u timid, rusulum kuwaanu soo dirsanay baa u yimid, bilbayinaati aayaadkii cadcadaa bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu mayna noqonin magaalooyinkaasi liyu'minuu kuwa ambiyadii loo soo diray rumeeyey, bimaa kadabuu beentay la yimaadeen, beenintay beeniyeen darteed, min qablu hadda ka hor. Kadalika sidaasa yatbacu Allahu alla u daboolay calaa quluubi lkaafiriina, kuwa gaalada ah qalbigooda saas alla u daboolay. Waa masale cajiib. Waxa loo jeedaa nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wanaaggii iyo qisooyinkii faraha badnaa ee dadkii ka horreeyey ku dhacay, yaa waxaa la yidhi: ambiyadaan u soo dirsanay dadkaa aanu kuu sheegayna way u yimaadeen, xaqiina waa u sheegeen, way diideen. Markiin ambiyadu u timid bay diideen. Diidinta ambiyada maxaa keenay? Ambiyadu markay yimaadeen mucjizooyin ba Alla ka soo saara ambiyada lagu garto oo inuu ninkani nebi yahay lagu garanayo. Mucjizooyinkaasay deetana diidayaan, way ku kalifiyo mucjizadan kan bay odhan, way diidi. Quraysh nabigu maxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam? Jabulu Qubays kala kaxee, dayaxa kala kaxee, intiiba waa loo yeelay. May rumeeyeen nebiga? May. Maxay u rumayn waayeen? Rumayntii ugu horreysay marka u timid ee nebigu mucjizaadkii aayaadkii Alla u soo bandhigay markay diideen, cuqubadii iyo ciqaabtii ka dhalatayba waxaa lagu abaalmariya marka dambena inaysan mu'miniinba noqoninba. So arrin khatar ah maaha? Dembi baad maanta gashay, 15 sane dabadeed khayr kuu soo socday haddaad lagaaga dhiga cuqubadiisa inaadan rumaynin ka war lagu diida khayrkaa, hadda waa dembi maanta kaa dhacay, ismana garanaysa. 30 sano dabadeed waa khayrka ugu weyn baa lagu soo wadaa, iimaan baa kuu soo socda, jihaad baa kuu soo socda, qiyaamuleyl baa laguu furi lahaa, sadaqaa laguu furi lahaa, dikri baa laguu furi lahaa. Dembigaan maanta gashay baa 30 sano dabadeed wuxuu noqonayaa xaajis, ma rumaynaysa markaa. Weligaa la cabsidaas maku gashay? Waa aayad waxay sheegayso, wax kale maaha. Dunuubtu markaa khatar weeye, taraakum bay leedahay. Hadday dembigu kugu bato, khayraadka soo socday diiddaa, way celisaa. Saaxibulmacaasi baad iska tahay, waad wadataa, waad iska barfuuqaysaa, inaad tooba keentaa doonaysaa, waa lagu diiday. Markaa toobadii baa laga hor istaagaya. Maxaa toobada kuu diidaya? Dembigan taraakumay ee xoog batay baa deetana meeshiiba hortaagan, albaabkii khayrka Alla kaala hadli lahaaba dembigiibaa urayo meesha taagan, marka lagu furi mayo. Khayrka iyo wanaaggu muxuu ku leeyahay? Maanta markaad khayr qabato, khayr kale kuu siyaadin ilaa deetana 30 sano, 40 sano waddadii khayrkahayd baad haysaba. Oo nin 30-ka sano ninku muu iska soo gaadhay? War maya, 30 sano ka hor khayr uu qabtay baa Alla ugu naxariistay oo tan 30 sano dabadeed loogu furay baa lagu leeyahay. Ya mise waxaad isu haysataa maanta debgeliyo astakfirullah intaad iska tiraahdo, yaa la masixba, zero zero, way dhamaatay xisaabtaad, way xidhantayba. Way sidaa ma bimaa kadabuu, dembiga hadda ka hor galeen baa loogu diiday inay iimaankii Alla rumeeya subxaana wa tacala. Marka dembigu khatar weeye, Alla iska ilaaliyo. Tilka taasi alqura ee magaalooyinka ah naqusu waanu kuu sheegnay Maxamedu calayka korkaaga min ambaa'iha wararkeedii baanu kuu sheegnay. Walaqad xaqiiqa jaatum waa u timi rusulhum kuwaanu soo dirsanay baa u yimid bilbayinaati aayaadkii cadcadaaba ula yimaadeen. Famaa kaanuu mayna noqonin liyu'minuu kuwa rumeeyey, xaqii mayna rumaynin, bimaa kadabuu beenintay beeniyeen darteed, min qabl hadda ka hor. Ha waa qoom, laba qoom oo kala horreeymaha, waa isla iyagu. Beenintay xaqa ku beeniyeen yaa Alla wuxuu u diiday iimaanka dambena inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigaaga waa inaad khayrka weel uga dhigto, waa inaad khayrka weel uga dhigto hooy, sharka weel ha uga dhigin. Ma garanaysa sharku heerku kugu gaari karee. Qalbigaaga waa inaad khayrka weel uga dhigto, oo haddii dembi kaa dhaco durba ka daba tag, astaqfirullah, nadaamo ka dabagee oo kuwad kuwad kuwad. Khayrku waxyaalahu furo waxaa ka mid ah iyo taqwada iyo taacadu. Markaa dembi gasheed taqwo ka daba dabayso eed waddo, way burburin, way ka daba tegi, way wadi, way wadi, way wadi, waaga dambe way ka saaray meesha. Laakiin haddaad ilowda ka warran, taa iyada ma lagu banaana. Haddaad ilowda cidna kaa yeeli maysa, sidaa u garo dembigii iyo macaasida markaa ku qabsanaysa haddaad ilowdo waa yahay. Famaa kaanuu mayna noqon liyuminuu kuwa rumeeyey bimaa kadabuu beenintay beeniyeen darteed min qablu hadda ka hor. Kadalika sidaasa yatbacu Allahu Alla u daboolay calaa quluubi lkaafiriina kuwii gaalada qalbigooda sidaasa Alla u daboolay subxaanahu wa tacaala. Wamaa wajadnaa maanaan ka helin liaktarihim intoodii badayn min cahdin ballankay nala galeen maanaan ka helin.
Wain wajadnaa, wain xaal yashaani wajadnaa, waanu helnay gaaladii, akharahum intooda badan lafaasiqiin in yihiin baanu helnay. Gaaladu ballankii Alla la galeen, alastu birabbikum qaaluu bala, soo maha? Ballankii ay Ilaahay oofiyeen, saacaddaa ka oofiyeen, nadara afka unbuu ku ahaye, qalbiyan iimaan inay ku daraan bahayda tiimayna oofinin oo gaalay wada noqdeen. Macnu sida wey. Marka adigu Ilaahay ballankaad la gashay iimaanka ahaa ee Alla ku yidhi Rabbigaa baana, adna aad tiri haa, inaad kaga baxda madowba maya. Gaaladu waxayba noqdeen intooda badan faasiqiin, saasaa loo jeedaa. Wamaa wajadnaa, maanaan helin, liaktarihim intooda badan, min cahdin, ballankay nala galay maanaan ka helin, yacni inay oofiyaan. Wain xaali yashaani wajadnaa, waanu aragnay, waanu helay bu Alla yidhi, aktarhum intoodii badnayd lafaasiqiin, kuwa taacada ka baxay inay yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.